Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadkanan dhegeysanayo idilahantiiba kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya Uganda oo shaacisay in 19 sano kadib ciidankeeda kala baxayso gudaha Soomaaliya. Mareykanka oo sheegay in Soomaaliya uu ka taageeraya adkeynta amniga iyo xuduudaha dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta dhexe ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo danjiraha Boqortooyada Sacuudiga kala hadlay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale. Dibaddana waxaa ugu dooroon Iiraan oo sheegtay in gardarro kasta ay ka bixinayaan jawaab laga qoomayn doono.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa caawa warka habeen idila socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Cabduqaadir Axmed. Haddii aynu ku bilowno, Uganda oo shaacisay in 19 sano kadib ciidankeeda kala baxayso gudaha Soomaaliya, sida uu warkan uu ku waramayo wariyaheena Warsame Maxamed Kaatamow.
Ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka AUSSOM ayaa 19 sano kadib ka baxaya Soomaaliya. Qoraal kooban oo bartiisa ku soo qoray taliyaha militariga Uganda ayaa tilmaamay in uu soo dhammaaday howlgalka uu ku joogeen Soomaaliya, isagoona markaana dhowaan bilaaban doono daabulidda qorshaha ay kaga baxayeen Soomaaliya. Taliyaha ayaa hadalkiisa raaciyay: 19 sano kadib aan joogno Soomaaliya, waxaan doonaynaa inaan si buuxda uga dhammaano Soomaaliya. Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli dhaqaale xumo uu wajahaya howlgalka AUSSOM ee qayb ka ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Tirada ciidamada ku sugan ee Soomaaliya ee Uganda leedahay waxaa lagu qiyaasaa 5,000 ilaa 6,000 oo askari. Ciidamada qaybta ka ah nabad sugidda amniga waxay sugi jireen ciidamadaas garoomada, dekedaha iyo goobo kale oo muhiim ah.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta dhexe ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Siday warkan ay kusoo jeedinaysa wariyaheena Rooda Xuseen.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta dhexe ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Dhismahan cusub ayaa noqon doona mid casri ah ayaa bedeli doona xaruntii hore ee la dhisay 1980-kii, waxaana ujeedadiisu ay tahay inuu beddelo baahiyaha shaqo iyo waajibaadka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan kobaca iyo ballaarinta howlaha maaliyadda ee dalka.
Wasaaradda Maaliyaddu waa hay-adda ugu muhiimsan baa la dhihi karaa qaranka, ama halbowlaha hay-adaha dalka. Waa meeshii runtii dalkaani uu martida ugu ahaa dakhli aruurinta iyo kharash bixinta intaba dalka iyo horumarka ee dalka ka socda ee ballaaran iyo kuwa insha Allah aan rajaynayna intaba. Marka runtii culays weyn ayaa wasaaradda ka haystay dhinaca xarunta ay ku shaqaynayso. Waxaan ku tilmaami karaa dadka wasiirku ugu horeeyo.
Markaana haddii aynu eegno, agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Mustafa Dhuxulow ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay kusimaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Justin Davis. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, gaar ahaan dhinaca xuduudaha. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii loo maareyn lahaa dadka socdaalka ah ee doonaya inay u baxaan waddanka. Danjiraha Mareykanka ayaa ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono dhismaha awoodda ee aqoonta shaqaalaha iyo horumarka hababka xoojinta socdaalka iyo amniga Ee xuduudaha dalka. Hore Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa u gaaray heshiis lagu adkeynayo amniga dalka iyo sidii loo hortagi lahaa falalka ka hor imaanaya sharciga iyo nabadgelyada. Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo danjiraha Boqortooyada Sacuudiga kala hadlay dhismaha kaabayaasha dhaqaale. Sida warkan oo ku waramaya wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Saalax Al Muwalad. Intii uu soconayay kulankan, wasiirka iyo danjiraha ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan arrimaha la xiriira dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray fursadaha iskaashi ee mustaqbalka, taageerada horumarineed iyo doorka Boqortooyada Sacuudiga ee dib u dhiska Soomaaliya, iyada oo la tixgelinayo xiriirka taariikhiga ah iyo walaaltinimada u dhexeysa labada waddan. Wasiirka Howlaha Guud waxa uu danjiraha uga mahadceliyay taageerada joogtada ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay la garab taagan tahay Soomaaliya, halka uu danjiruhu u adkeeyay ka go'naanshiyaha dalkeena ama dalkiisa ee ku aaddan sii xoojinta iskaashiga iyo taageerada dib u dhiska Soomaaliya.
Markaana haddii aynu eegno qodobka dibadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Barheti ayaa kala hadlay war-saxaafadeedkiisa toddobaadlaha ah joogista ay gobolka ay joogaan militariga Mareykanka, taas oo sii kordhinaysa in Iiraan ay ku kalsoon tahay awooddeeda, waxayna xasuusan tahay khibraddii bishii Juun, waxayna bixin doontaa jawaab ka xooggan tii hore oo ay ka qoomameeyaan cid kasta oo ku soo gardaroota Iiraan. Baqaei ayaa tusaale u soo qaatay dagaalkii 12-ka maalmood socday oo u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil. Kale oo uu sheegay in Iiraan ay wajahayaan bilihii ugu dambeeyay khataro cusub oo kaga imaaneysa Mareykanka iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay in wadamada ee gobolka ay si wanaagsan ula socdaan in khatarta ammaan darrada ee gobolka aysan ku ekaaneynin Iiraan oo kaliya, balse ay usii gudbayso wadamada kale. Waa naga intaa warkii habeen ee aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Cabduqaadir Axmed.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.